بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين الذاكرين الخاشعين، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan kasoo wadnay siiradii rasuulkeena Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam iyo taariikh nololeedkiisii. Waxaan kasoo waramnay dagaalkii Axzaab iyo sidii uu ku dhammaaday, iyo dagaaladii kale ka dambeeyey ee lala galay nimankii Yahuudeed ee lagaga saaray magaalada Madiina, ee laga xoreeyey dhibtii iyo qadrigii iyo shirqooladii iyo khiyaanadii ay ku haysay dadka muslimiinta. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka warrami doonaa Xudaybiya. Maxaa dhacay? Waqacat lxudaybiya iyo sulxu lxudaybiya, heshiiskii uu nebigu la galay sala Allahu calayhi wasalam nimankii gaaleed ee Quraysheed uu la galay ayaan insha Allahu tacaala aynu ka warrami doonaa. Guud ahaan jasiiradda Carbeed muslimiintu marka xilliga kan awood bay ku lahaayeen oo way guuleysteen oo guulo badan ayay gaadheen. Marka waxay bilaabeen inay isu diyaariyaan inay xaq u leeyihiin muslimiintu masaajidka xaramka ama beytka xaramka si ay usoo gutaan inay soo xaji karaan ama ay soo cimraysan karaan. Laakiin mushrikiintu maysan ogolayn arrintaas. Laakiin muslimiinta had iyo jeerale qalbigooda iyo naftooda waxaa kusoo warwareegayay inay xaq u leeyihiin masaajidka xaramka ee beytka xaramka Ilaahay barakaysan, inay xaq u leeyihiin inay kusoo xajaan oo ka cimraystaan. Dabadeedna rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay filmanaam, wuxuu ku arkay, yani riyo wuxuu ku arkay isagoo oo isaga iyo saxaabadiisii intuu u galay masaajidkii xaraamka ay tageen oo furihii Kacbada loo dhiibay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo uu dawaafay oo uu cimraystay oo uu gowracay, oo qaarna ay timihii gaabsadeen, kuwo kalena ay timihii xiireen. Arrintaasay uu rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu ku riyooday. Dabadeedna wuxuu u waramay oo u sheegay saxaabadiisii. Markaasay farxeen oo u maleeyeen inay magaalada Maka gelayaan sanadkaas, isla sanadka inay gelayaan. Dabeetna waxay dooneen inay cimraystaan oo way isu diyaariyeen, wayna isu diyaariyeen inay tagaan cimrada oo ay soo cimraystaan waqtigaas. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam waa soo baxay, isaga iyo saxaabadiisii way soo baxeen maalintii Ithniineed ee bishii Dilqicda sanadkii lixaad ee hijrada. Waxaana la socotay xaaskiisii iyo marwadiisii Umu Salama, umi lmu'miniin radia Allahu canha. Nebiguna wuxuu soo fuulay hashiisii loodhan jiray Alqaswa ayuu soo fuulay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Magaaladii Madiinana wuxuu kaga sii tegay maareynteedii saxaabigii indhaha la-aa ee ku wanaagsanaa xagga maareynta iyo xukunka ku fiicnaa, Cabdillaahi ibni Umma Maktuum radia Allahu canhu. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa soo raacay sidoo kale 1500 oo kamid a saxaabadiisii, ilaa 1400 meelahaana waa la sheega oo waa la tilmaamay. Rasuulku muu soo qaadanin sala Allahu calayh wasalam wax xub ah ama saanada dagaal oo uu ku dagaalamo ma uu soo qaadan, marka laga reebo dagaalka seefaha ama warmaha yaryar ee qofka musaafirka ah ama qofka safraya uu u baahan yahay. Marka waxaa yaryar laga reebo, hub waaweyn iyo waxyaala dagaal weyn lagu geli karaya rasuulku muu soo qaadanin. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam iyo ciidankiisii way soo baxeen iyagoo ku wajahan xaggee? Magaalada Maka ku wajahan. Markay marayeen meesha lala Dulxulayfa, oo iminka ah meesha miiqaadka ka mid, mawaaqiidka ama meelaha laga xidho xajka ama cimrada meelaha laga xidho kamid ah, gaar ahaana waxaa ka xidha dadka ka yimaada magaalada Madiina, meesha ay ka xidhaan cimrada iyo xajka ayaa la Dulxulayfa. Halkaa markuu marayay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ayuu xidhxidhay hajigiisii, yacni xoolihii uu sadaqada u bixinayay ee uu gowracayay ayuu xidhxidhay. Waana ixraamkiina wuu xidhay oo xajkii cimradii ahaan buu u xidhay. Sidoo kalena wax hubana muu wadanin saan soo sheegnay, oo wuxuu doonayay inay dadku ay ka ammaan helaan oo dagaal umaysan soconin saxaabadii rasuulka iyo rasuulka Ilaahayba. Quraysh markii warkii ay maqleen rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam uu soo baxay, ayaa markiiba waxay qabteen shir Gole deg deg ah ama shir deg deg ah bay qabteen oo ay ku go'aamiyeen in muslimiinta laga hor istaago beytka xaramka, oo si kastaba ay noqoto inaan loo ogolaanin muslimiinta inay sanadkan ay cimraystaan. Dabadeedna 200 oo faris, 200 oo nin oo fardafuul oo uu hogaaminayo Khaalid ibn al-Waliid ayaa soo baxay, oo waxay yimaadeen oo soo istaageen Dhitiwa meesha la dhahdo, oo ah wadada ama jidka weyn ee ka yimaada magaalada Madiina ee Maka yimaada. Halkaas ayay u fadhiisteen oo ay soo degeen si ay uga hortagaan muslimiinta oo ay u celiyaan ama uu dagaal dhiig uu ku daato halkaa uga dhaco, oo muslimiintu aanay kusoo gelinin halkaas qaab nabadgelyo ah oo dagaal bay doonayeen dhalinyaradaas. Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu waqtigan mushrik buu ahaa. Wuxuu arkay markaa muslimiintii xilligii salaada duhur in ay salaada tukanayaan oo ay rukuucayaan oo ay sujuudayaan. Markaas ayuu fakeray oo wuxuu yihi, walle waa fursad oo marka ay tukanayaan ee ay rukuucaan ama ay sujuudaan ayaan hal mar sida hal nin aynu ku boodaynaa, dabadeedna mayla waaxida, yacni hal sida qof keliya loogu boodo kale nugu boodayna, deetana nimanka dhib badan ayaynu geysanaynaa, ayuu yihi Khaalid ibn Waliid. Qorshe noocaas ah ayuu dejistay oo salaada xigta inuu kusoo duulo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu soo dejiyey xukunkii salaat alkhawf ama aayaddii ka warramaysay sida loo tukanayo salaada khawfka ama salaada cabsida sida loo tukanayo, oo muslimiinta qayb ka midana ay ilaalinayso muslimiinta inta tukanaysa, kuwa kalena markay sujuudaan inta tukanaysa ay markay sujuuddo ay kuwa kale yimaadaan, deetana ay isdaba maraan. Aayaadka xukunka ah ee sidaasoo kale ah ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu watacaala. Dabadeedna ninkii Khaalid ibn al-Waliid qorshihii uu dhigtay halkaas ayuu ku baaba-ay, oo muslimiintii Ilaahay baa saa ku difaacay oo dhagartaas la maleegay ka kor yeelay. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam markii uu arkay in nimankii mushrikiinta ahaa ay diidan yihiin in ay u ogolaadaan in uu soo galo magaalada Maka, ayaa dariiqii iyo wadadii iyo jidkii uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku socday ee wajahaysay magaalada Maka ayuu bedelay, isaga oo markaa ka ordaya ama ka fogaanaya in uu dhaco dagaal uu dhaco ama dhiig uu ku daato halkaas, isagoo ka fogaanaya, waayo nebigu umuu imanin inuu dagaalamo sala allahu alayh wasalam. Marka waddo kale u qaatay, waddadaasoo waddo cidhiidhiya ahayd oo ku dhex taalay buuro dhexdood ayuu tegey. Ninkii Khaalid ibnu Waliidna markii uu arkay in muslimiintii ay waddadii weyneyd ay ka tageen, ayuu cararay oo orday oo u tegey nimankii Qureysheed, isagoo uga digaya muslimiintu in ay meelo kale kasoo geli karaan magaalada Maka. Rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waa sii socday, waddadii kale ee cakirnayd buu sii socday ilaa ay hashii oo saarnaa ay fadhiisatay. Markii hashii fadhiisatay baa saxaabadii waxay tidhi: "Xal xal, khala'at alcaswaa", waa hashii Qaswaa ayaa fadhiisatay, iyagoo la hadlaya hashii oo leh kac oo ka kac meesha. Markaasuu rasuulku wuxuu lahaa sala allahu alayh wasalam: "Xabasaha xaabisulfiil", waxaa xidhay wixii xidhay asxaabulfiil, yacni maroodigii ciddii xidhay, maroodigii la doonayay ninkii Abraha inuu ku duulo magaalada Maka si uu burburiye Kacbada, malaa'igtii xidhay ayaa kana joojisay oo xidhay. Dabadeedna markii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ay kala degeen oo halkii ay degeen, ayaa waxa u yimi ninka la dhahdo Budayl ibnu Warqa oo reer Khusaaci ahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi nebiga iyo saxaabadii buu la hadlaya, wuxuu yihi: "Waxaan ka yimi ninka la dhahdo Kacab ibnu Lu-ay, oo wuxuu soo degay isaguna halkan Xudaybiya ayuu soo degay, geelna wuu wataa, wuxuuna doonaya inaan kula dagaalamo oo uu ku diido in baytulxaramka aada gashid oo aada soo dawaaftid oo soo cimraysatid, arrintaasuu kaa hor istaagayaa," buu yidhi. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam waa u jawaabay ninkana, wuxuu yihi: "Annagu dagaalo maanaan imanin, waxaan u nimi oo keliya inaan muctamiriin ahayn, inaan soo cimraysano keliya ayaan doonaynay. Nimankan Qureysheedna waxa aa dhiig nuugay oo baabi'iyey dagaal fara badan oo ay galeen ayay kasoo kaban, kamay soo kabanin ilaa iyo xilliga.
Haddii marka ay nimanka Quraysheed ay doonaan inay ila muddo dhigtaan, yacni heshiis ay ila galaan oo heshiiskaas muddo aan muddo isku waafaqno inaanu dagaalna dhex marin oo aniga iyo dadkalena loo kala dhex baxo, waan u ogolaanayaa buu yidhi. Haddii ay doonaan nimanka Quraysheed inay diinta Islaamka soo galaan ama waxay dadku wada gelayaan iminka, hadday doonaan inay soo galaanna way sameynayaan, taana waan u ogolahay. Haddiise ay diidaan dagaal waxaan ahayn, kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay waa la dagaalamaya buu yihi rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam. Markaa saddex qodob buu siiyey. Kow, marka koowaad muxuu yihi rasuulku? Hadday doonayaan inay ila muddo dhigtaan oo heshiis ay la galaan, idhahdeen muddada xilligaa iyo xilligaa aynu kala joojisana dagaalka, adiguna baddaada gal anna baddaydaasan gelina, haddii ay doortaan qodobka noocaas ah waa u yeelayaa buu leeyahay rasuulku. Haddii ay doonaan inay diinteeda soo galaan oo dadku waxay soo gelayaan ee sida afwaajka ah ee kooxa kooxaha ee wada socda ay usoo gelayaan, hadday doonaan inay usoo galaan diinta Islaamkana xor ba u yihiin. Hadday doonaan dagaalna dee dagaal baan ka xignaa buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Budayl ahaa markii warkaa loo sheegay ayuu yihi waan u tegayaa nimanka Qurayshada, waa u sheegaya. Waanu u tegey. Markuu u tegayna kuwii wax magaratada ahaa maanka yaraa ayaa dhahay anagu heshiisiyo waxaa war uma baahnin, umana xaajiyo baahi aanu qabna maleh. Deetana laakiin intii caqliga lahayd ee garaadka lahayd baa tidhi bal Budaylow, Moxamed wuxuu ku yidhi noo sheeg. Deetana wuu sheego, warkii buu uga warramay. Dabadeedna nimankii Quraysheed waxay soo direen Makraz ibn Xafs, ninkaasay soo direen. Deetana ninkaas markii uu usoo dhawaaday rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam oo rasuulkii uu arkay, ayaa uu saxaabadiisi isagoo la hadlayay buu wuxuu yihi ninkaa laydin soo diray ee Qurayshi ay soo diratay, ninkaas waxa weye rajulun qaadir, waa nin shirqool watan, yani waa nin dagaalyahana. Waayo waxaa jirta, subxaana Allah, qabaa'ilada marka nin baa waxaa jirta dagaal huriye ah, ninna waxaa jira maxay ay soo diraan markay dadku qabiilku uu doonay inuu heshiis u galo. Marka rasuulku Ilaahay sala allahu alay wasalam uu kala garanayay oo ninkaasi inuu yahay nin dagaal huriye ah, ayuu markiiba farta ku fiiqa uu yihi ninkaasi waa rajulun qaadir. Deetana rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam markuu ninkii u yimi ayuu u sheegay wixii uu Budayl u sheegay oo uu yidhi saddexdaa ha soo kala doortaan nimanka Quraysheed, inay heshiiska ila galaan oo ila muddo dhigtaan, inay soo islaamaan, iyo hadday dagaal doonayeenna dagaalna diyaar baan ulanahay. Saddexdii arrin buu sheegay. Haddana warkiibuu ninkii qaaday, Quraysh buu u tegay, Quraysh buu u sheegay. Deetana Quraysh baa nin kale oo reer Bani Kanaane ah soo diray oo la odhan jiray Xaliis bin Calqama. Kaas baa wuxuu yidhi aniga idira oo aniga ayaa u tegaya Moxamed. Deetana waa la ogolaaday, waxa yidhi u tag bal soo wareyso ninkaasi wuxuu doonayo. Ninkaa markuu rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam isagana uu arkay ayuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam ninka halkaas iminka ee Quraysh inoo soo dirta waa nin jecel beytka xaramka iyo Kacbada iyo dawaafka iyo cimrada waxaa jecel oo cibaadadaas aada u jecel, ee ka hortaga oo tusa inaad u timaadeen maxay, inaad u timaadeen inaad cumro dooneysaan. Marka talbiyadii bay saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay akhriyeen. Deetana ninkaasi markii uu arkay dadkaas talbiyeynaya ee talbiyada akhrinaya ee weyneynaya Kacbada ayuu yidhi subxaana Allah, Ilaahayba xumaan ka nasahanay, kuwani ma kuwana loo diidaya inay beytka xaramka ah ay ku cimraystaan? Haddana Quraysh waxay soo dirtay nin kale oo la dhahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi ayay soo direen. Ninkaa Curwa ibnu Mascuud ayaa lasoo diray. Deetana wuxuu bilaabay ninkaas inuu nebiga Ilaahay la hadlo sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi Maxamedow, isagoo la hadlaya Nebi Maxamed sala alla alay slam, wuxuu yihi Maxamedow, miyaad aragtay nin ka mid a Carab oo ehelkiisii, yacni dadkii dadba ugu xigay la dagaalamay, miyaad aragtay buu yidhi. Allaan ku dhaartay, ninkii Curwa sii hadlaya wuxuu leeyahay waxaan arkaa wejiyo hadhow toole marka dagaal uu dhaco kaa cararaya oo firdhanaya ayaan arkaa, ayuu yidhi, isagoo saxaabadii rasuulka Ilaahay sala allah alay wasalam ku jeesjeesaya. Deetana Abubakar radia allahu canhu oo meesha taagnaad ee rasuulka agtiisa joogay ayaa u jawaabo, isagiina caayay oo Ilaahay uu caabudi jiray Laatiya sanamkiina ka caayay.
Oo markaasuu yidhi, ma annaga ayaad sheegaysaa oad leedahay Nebi Maxamed bay ka cararayaan oo ka firdhanayaan? Deetana wuxuu yidhi ninkii Curwa ahaa, waa kuma ninka ii jawaabay? Waxaa la yidhi Ababakar baa kuu jawaabay. Markaasuu yidhi, allan ku dhaartay, ile raggan hore isu yaqaaninoo waxay ahaayeen dad isku reer Maka ah. Markaasuu yidhi, allan ku dhaartay, abaal aada hore iigu gashay haddaanu jiri lahayn waan kuu jawaabi lahaa, buu yidhi. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu bilaabay Curwa inuu la hadlo nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo markasta uu la hadlayo wuxuu qabanayay garhka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigana waxaa dul taagnaa saxaabigii Mugiira ibnu Shucba, saxaabigaas ayaa dul taagnaa oo Curwa uu adeer u yahay. Curwadan Curwa ibnu Mascuud oo ay Qurayshi soo diratay ayaa adeer u ah maxay? Mugiira ibnu Shucba. Mugiira ibnu Shucbana wuxuu taagan yahay nebiga dushiisii sala allahu calayhi wasalam. Markastoo Curwa uu qabto markaa nebiga garhkiisa oo uu dhaho nala hadal oo maxaad u baahantay, uu nebiga ula hadlaba, Mugiira ibnu Shucba oo uu adeer u yahaybaa intuu soo qabta seeftiisa kabteeda, yacni seefta xagga dambe gacanta lagu dhigo, ayuu kaga dhufanayay gacantiisa uu lahaa sii daa garhka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yihi ninkii Curwa ahaa, ninkan waayo seefta igu dhufanaya? Markaasaa lagu yihi Mugiira ibnu Shucba. Markaasuu yihi, ay qadrin, alla bal shirqoolka neega, war kii shirqoolka galay miyaanad adigu ahaynen iminka ku jiray shirqoolkiisii iyo wixii uu qalad u galay? Wiilkana adeer buu Mugiira ibnu Shucbana saan soo sheegnay dee adeer buu yahay. Mugiirana siduu kusoo islaamay, intaanu islaamin ka hor ayaa koox bay israaceen oo ay jidka soo wada galeen. Dabadeedna kooxdiibuu intuu dilay ayuu xoolahoodiina dhacay oo qaatay. Deetana intuu yimi rasuulka ayuu islaamay. Markaasuu rasuulku ku lahaa, islaamnimadan waan kaa aqbalnay, xoolahan aad soo dhacday, laakiin kaamaanan aqbalinina waanu celin. Deetana waa wiilkii uu adeerka ahaa. Markaasu wuxuu leeyahay Curwa, alla waa maxay shirqoolkani, miyaanan iminka ku mashquulsanayn dhibtii aada geysatay? Subxaan Allah, subxaanahu muqayir alaxwaal. Bal siduu isu bedelay u fiirsada, subxaan Allah. Yani islaamnimadu qofka qalbigiisa markay gasho way bedeleysaa ruuxa gebi ahaan, akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqan ahaantiisa iyo dhan way wada bedeleysaa, subxaan Allah. Dabadeedna haddana Curwa wuxuu usii fiirfiirsaday oo aada u fiiriyey saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasuu ku noqday Quraysh. Markaasuu waxa uu yidhi arrin aada u cajiiba oo matalaysa, yacni ina tusinaysa sidii saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ay ula dhaqmayeen nabigeena Maxamed aha sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi markaa Curwa oo la hadlaya nimankii Quraysheed ba wuxuu leeyahy, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk, calaa Qaysar wa Kisra wanajaashay. Allan ku dhaartay, wuxuu leeyahay ninkii Curwa, waxaan u safray boqorada sida boqorkii Qaysar ee Roomaanka, kii Kisra iyo Faris iyo Bershiyaanka madaxda uu ahaa, iyo boqorkii Najaashiye Xabashida haystay, intaba waa u tegay buu leeyahay. Wallahi ma ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu kama yucadimu asxaabu Muxamed Muxameda. Allan ku dhaartay maan arkin buu yidhi boqor ay asxaabtiisu ay u ixtiraamaan oo ay u weyneeyaan sida saxaabada Muxamed u weyneeyaan Muxamed oo kale. Allahu akbar. Wuxuu leeyahay weli, wallahi in tanakhama nakhaama ilaa waqafat fii kafi rajulin minhum. Allan ku dhaartay buu leeyahay ninkii Curwa ahaa, haddii ay candhuuf ka timaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ku dhacaysay gacanta mid ka mid ah raggii saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu fadallaka biha wajhahu wajildah buu leeyahay. Markaasuu candhuuftii rasuulka intuu qaado ayuu ku masaxayay xagge oo ku duugayay wejigiisa iyo jidhkiisa inta kale. Subxaan Allah. Marka jidhka rasuulka waa laga barakaysan jiray markii uu noolaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin dadka kale wixii kasoo hadhay rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam ma banaana in laga barakaysto jidhkooda. Waidaa amarahum ibtadaruu amrahu. Haddii uu arrin fara buu leeyahay nebigu uu faro saxaabadiis, way u baratamayaanba arrintaas siday u fulin lahaayeen. Waidaa tawada'a kaaduu yaqtatiluun calaa wuduu'ih. Hadduu nebigu weyse qaato weysaystana waxay ku dhow yihiin in ay isla dagaalamaan oo ku dagaalamaan weysada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waidaa takallama khafaduu aswaatahum cindahum. Haddii uu rasuulku hadlo markaa miyaa Markaana codkooda hoos bay u dhigayaan nebiga agtooda markay joogaan sala allahu calayh wasalam. Wamaa yajiduuna ilayhi nadara tacdiiman lahu buu leeyahay, indhahooda kor uguma fiiriyaan rasuulka sala allahu alayh wasalam weyneyn ay weyneynayaan darteed. Waxaanu yidhi: waqad carada calaykum khudatan rashiida faaqbaluuha. War wuxuu idiin soo jeediyey buu yidhi oo idiin soo bandhigay Moxamed qorshe aada iyo aada rashiid u ah oo wanaagsan ee aqbala nimankiina Quraysheed, isaga oo la talinaya raggii Quraysheed. Dabadeedna markuu ninkii Curwa ahaa Quraysh uu fariintaa u gaadhsiiyey, ayaa dhalinyaradii reer Quraysheed ee dooneysay ee dee damacigu kaga jiray inuu dagaal uu dhaco oo aanu heshiis aanu dhicin ayaa waxay ku degdegeen oo ay markiiba damceen inay hor istaageen heshiiskan. Dabadeedna waxay soo dhuunteen habeenkii oo waxay yimaadeen mucaskarkii muslimiintu ay deganaayeen, iyaga oo doonaya inay khalkhal geliyaan heshiiskaas laga yaabo inuu heshiis u dhaco. Laakiin hogaamiyihii saxaabada ka mid ahaa ee ilaalinaya saxaabada rasuulka ee u lahaa maalinta gaadhaynta ee Maxamed ibnu Maslama radia allahu canhum ayaa qabtay dhalinyaradii dhammaantoodna wuu wada xidhay. Markuu wada xidhayna nebiga ayuu u geey. Dabadeedna rasuulku sala allahu alay wasalam waa iska sii daayey, isagoo oo doonaya oo heshiis in uu dhaco aada u jecel oo heshiiska danaynaya ayuu rasuulku sii daayay dhalinyaradaas. Waa kan Allah le subxaanahu watacaala: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Aayaadkaasi soo degayeen ee tilmaamaya inuu Allah subxaanahu watacaala uu gacantoodii iyo dhibtoodii uu ka qabtay rasuulka sala allahu alay wasalam iyo dhibta ay islahaayeen aada u geysataan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaas ayuu rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam isaga laftigiisuna wuxuu doonay inuu cid safiir u ah ama cid matalaysa saxaabada iyo nebigaba matalaysa inuu u diro nimankii Quraysheed oo mowqifka rasuulka iyo saxaabadiisaba matalayay. Marka wuxuu nebigu u yeedhay Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Markaasuu Cumar ibn Alkhadaab buu ku yihi: waxaad u tagtaa nimanka Quraysheed oo safiir noo noqo oo soo matal fikradda iyo ra'yiga iyo aragtida aanu aaminsannahay ee ah inaanu heshiis aanu galno iyo in aan u soconno maxay inaan cimraysanino. Marka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu waa ka cudur daartay oo wuxuu yihi: rasuulki Ilaahayow, magaalada Maka cidi iima joogto, qabiilkii aan isku dadkii aan isku qabiilkahayna reer Bani Kacab meesha ma joogaan, cid ii cadhoonaysana ma joogto, oo marka dhib lay geysto inii cadhoonayso wax iga celinaysaa ma joogto. Ee waxaad dirtaa buu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab Cuthmaan ibnu Cafaan dir, waayo waxaa isaga joogta buu leeyahay cashiiradiisii, yacni reer Bani Umayo oo dhan baa degan magaalada Maka. Marka isaga cid u gargaarta haddii dhib lasoo gaadhsiiyo wuu helayaa iyo Cuthmaan dir. Nebiguna Cuthmaan buu yeedhay, markaasuu yihi: safiir baad noo tahay, tag halkaasoo na soo matal oo aragtidayda iyo fikirkayga u sheeg oo nimanka inaanan dagaal u soconin ee aan u soconno oo keliya inaan soo cimraysanay, warkooda keen oo heshiis inaanu danaynaynan u sheeg. Nebigu sala allahu alayh wasalam sidii buu ku yidhi. Waxaa kale uu ku yidhi: waxaad kale u bushaaraysaa markaad tagtid magaalada Maka dadka muslimiinta ah ee ducafada ah ee aadka u tamarta yar leh ee nimankan Quraysheed ee ay addoonsanayaan, kuwaana u bushaareeya, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay wuu furanayaa magaalada Maka oo makhraj iyo meelaad ka baxdaan ayuu idiin yeelayaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu wuu baxay, deetana wuxuu u tegey Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas oo ay isku qolo ahaayeen. Deetana ninkaas ayaa soo dhaweeyey oo faraskiisii ku qaaday, waanu magangeliyey, magaaladii Makana wuu geeyey. Deetana Cuthmaan ibnu Cafaan warkii iyo arrinkii nebiga sala allahu alay wasalam ay isku ogaayeen ayuu u sheegay nimankii Quraysheed. Nimankii Quraysheed markii warkii uu Cuthmaan u sheegay ayaa waxay Cuthmaan usoo bandhigeen inuu isagu shaksi ahaan uu magaalada Maka, gaar ahaan Beytulxaramka, inta uu tago Kacbada uu soo dawaafo. Marka Cuthmaan baa diiday radia allahu canhu oo yidhi: anigu dawaafi maayo oo nebiga sala allahu alayh wasalam ka hor intaanu dawaafin anigu dawaafi maayo. Dabadeedna nimankii si ay noqotayba Cuthmaan ibnu Cafaan bay xidheen oo way qabteen.
Iyaga oo doonaya markaa laga yaabo in ay doonayeen in ay shiraan oo ay go-aan gaadhaan, marka ay go-aanka gaadhaanna inay sii daayaan Cuthmaan ibnu Cafaan. Markaasi ay noqotaba Cuthmaan waa la xidhay oo way xidheen nimankaasi, waxaana dheeraatay xadhigiisii. Deetana muslimiintii waxay u maleeyeen in Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay. Markaasuu rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam: wallahi laa nabrax xataa nunaajiza alqowm, dhaqaaqi mayna buu yidhi oo ka tegi mayno halkan ilaa iyo aan u abaalgudno nimankani waxay sameeyeen Cuthmaan ay ku sameeyeen. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadiisuu ku yeedhay bayca iyo heshiis cusub oo ay la gelayaan, oo jamaaco dhan, koox dhan oo muslimiinta ka mid ah ay heshiiskaas ku galeen. Maxay? Baycat almowt, yani waxay geeri bay kula heshiiyeen rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Marka baycadii buu rasuulku ka qaaday saxaabadiisii, waa baycat ridwaan, waa baycada aadka u caanka ah ee nebigu sala allahu alayh wasalam oo Allah subxaana wa tacala uu mu'miniinta ku ammaanay. Dabadeedna Cuthmaan bnu Cafaan maadaama uu xidhan yahay oo la moodayo inuu dhintay, ayaa rasuulku waa kii lahaa intuu gacantiisii midig iyo gacantiisii bidix saas ugu qabtay ayuu wuxuu lahaa: gacantanina waxay matalaysaa baycadii ama heshiiskii uu ila geli lahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, wahada yaddu Cuthmaan buu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam, tanna waa gacantii Cuthmaan. Markaasuu heshiiskii halkaa ku galay oo gacan ka sharaf badan gacantii Cuthmaan ibnu Cafaan, waayo hadduu joogi lahaa baycada wuu geli lahaa oo heshiiska uu geli lahaa, laakiin gacantiisii gacan ka sharaf badan oo gacantii rasuulka ahayd ayaa u gashay isaga baycadii iyo heshiiskii. Saxaabadii dhammaantood kuwii halkaa joogay geedkaa hoostiisa way wada galeen baycadii iyo heshiiskii, marka laga reebo nin munaafiq ahaa oo ku dhex jiray dadka muslimiinta oo magaciisa loodhan jiray Jud ibnu Qabays ama Jud ibnu Qays loodhan jiray. Ninkaa munaafiqa mooyane, laakiin dhammaantood saxaabadii halkaa joogtay ee nebigu uu heshiiska iyo baycada la galay dhammaantood baycada way la wada galeen. Ilaahayna waa ka ku ammaanay ee ka raallida noqday mu'miniintii baycada lala galay, gaar ahaan ku galay geedka hoostiisa. Allahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad radiya allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Dhab ahaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga raali noqday mu'miniinta goortii ay kugula bayctamayeen nebiga Ilaahayow geedka hoostiisa. Markaa Ilaahay raalli ayuu ka noqday saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nimankii Quraysheed markay arkeen mowqifku inuu adag yahay oo ay baahi weynna u qabaan in ay heshiis galaan oo ay aada u xiisanayeen heshiiskaas, maadaama uu dagaalo badani ay naafeeyeen, ayaa waxay direen Suhayl ibna Camru ayay direen. Suhayl ibna Camru ayay soo direen si uu heshiis ula soo galo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxayna kusoo qabteen, yacni waxyaalahay kusii dhiirigeliyeen waxaa ka mid ah Suhayl oo ay kusii adkeeyeen in heshiiska marka la gelayo in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta ah ee ducafada ah u cararaya inuu soo celiyo. Arrintaana way kusii adkeeyeen. Dabadeedna wuu yimi ninkii Suhayl ibnu Camru ahaa. Rasuulka Ilaahi sala alla alay slam markuu yimi ee uu arkay ayuu yidhi: ninkaas Suhayl la yidhaahdaa waa nin maxay, nin weeye ay Qurayshi soo diran jirtay marka ay heshiiska doonayso. Marka nebigu markuu arkay waa kan lahaa qoomkii waxay dooneen inay heshiis inala galaan. Suhayl wuu yimi, waanu hadlay. Deetana waxbaa la isku afgartay, qodobo ayaa heshiiskii laga soo saaray. Qodobadaas kii koowaad wuxuu ahaa in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam saxaabadiisuba ay sanadka kan ay dib u noqdaan oo sanadka soo socda ay soo cimro doontaan oo magaalada Maka ay yimaadaan. 3 casho marka ay halkaa joogaan, ayagoon hub iyo sanad dagaaloo waaweyn aanay wadanin, halkaa ay markaa si nabadgelyo ah ay cimradoodii ay ku gutaan, Qurayshna aanay wax dhib ah u geysanin. Kaasi wuxuu ahaa qodobkii koowaad: sanadka noqda, sanadka laakiin soo socda kaalaya. Sababta ay u diidayeen sanadkan in ay noqdaanna waxay ahayd, waxay dhaheen oo ku macneeyeen si aanay carabta kale aanay ugu sheekaysanin magaalada Maka waxaa lasoo galay oo Maxamed iyo saxaabadiisa waxay soo galeen iyagoon heshiis kula jirin Quraysh. Marka arrintaas iyo sumcad xumada iyagoo ka cabsanaya ayaa waxay dhaheen: waxaad soo gelaysaa sanadka dambe adigoo heshiiska nagula jira.
Kow, qodobkaasi kii koowaadba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in labada darafba, labada kooxood ee ishaya, waa qoladii ka socotay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo kuwii Quraysheedba, ay labada kooxoodba ay 10 sannadood isu muddo dhigtaan oo heshiis ay ku galaan inaan labada dhan wax dagaal ah aanu 10-kaas sannadood aanu ka dhex dhicin. Qodobka kalena wuxuu ahaa ciddii doonaysa markaa, qabiilkii doonaya in ay Moxamed la gasho heshiis oo heshiiska ay la gasho, ayaga ayuu ka mid yahay. Ciddii xilfi wadaag doonaysa inay la yeelato, qabiilkii doonaya inay xilfi wadaag la yeesho Nebi Maxamed, wuu la yeelan karaa. Kow, ciddii doonaysa in Quraysh xilfi wadaag ay la yeelato, iyaguna way la yeelan karaan. Qodobkaasna mid buu ahaa. Marka qabaa'iladaas Carbeed ciddii doontaa ee Nebi Maxamed u tagtay xilfi wadaag buu la yeelanayaa, qabiilkaas xilfi wadaagga la lehna ayaga ayuu ka mid yahay. Waana arrinta hadhow toole keeni doontaa in dagaalka fatxu Maka uu dhaco, wayn ka warrami doonaa insha Allah. Qodobka kale wuxuu ahaa qodob xasaasi ah buu ahaa. Dabcan wuxuu ahaa qodobka ay in badan muslimiintu ay ka murugoodeen, qaar badanna ay ka cadhoodeen, oo waxay dhaheen nimankii Quraysheedba waxay dhaheen ciddii kasoo baxsata ee soo cararta, kasoo baxsata Quraysh ee u timaadeen Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, waa in dib loo soo celiya. Macnaha cidda mas-uulka laga yahay, dadka bilaa idanka ah ee aan iyagoon idan wadanin kasoo baxsada Quraysh ee mas-uulka laga yahay, markay yimaadaan magaalada Madiina waa in loo soo celiya. Xaggee? Maka waa in loo soo celiya. Kow. Sidoo kalena kuwa ka yimaada kasoo firdhada dad magaalada Madiina muslimiinta joogta, hadday cidi kasoo firdhato oo ay ka ridowdo diinta Nebi Maxamed oo ay gasho Quraysh iyo dhulka ay soo gasho, iyaga lama soo celin. Arrin aada u adag bay ahayd dabcan. Kuwa Quraysh ka yimaadee muslimiinta ahee magaalada Madiina yimaada waa in la soo celiya. Kow. Kuwa magaalada Madiina ka imanaya ridoobaya ee Maka imanayana iyagana lama celinin. Arrin aada u qadhaadh bay ahayd runtii. Nebiguna waa ka yeelay sala Allahu alay wasalam, isagoo aada u xiiseynayo, dee aada u danaynaya inuu heshiis uu dhaco. Deetana Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu yeedhay, markaasuu ku yidhi: "Qor heshiiskan iyo qodobadiisii, kuna bilow bismi illaahi araxmaani araxiim." Markaasuu Suhayl ibna Camru oo matalaya nimankii Quraysheed baa wuxuu yihi: "Joog Caliyow, joog, ha qorin Arraxmaan araxiim, Raxmaan raxiim ka garan mayno, ee waxaad ku bilowdaa bismika allaahumma bes, intaa qor." Nebiguna waa kii ka yeelay ee ku yihi: "Bismika allahuma daba qor, Cali ibn Abi Taalib." Sidoo kalena wuxuu yihi nebigu sala Allah alay wasalam: "Waxaad qortaa hada maa salixa calayhi rasuulu llahi sala Allah alay wasalam." Markaasuu Caliy bn Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu qoray rasuulullahi, kelmadii rasuulullahi buu ku qoray warqadii oo ahayd kani waa wixii ay ku heshiiyeen rasuulkii Ilaahay iyo Quraysh ay ku heshiisay. Ninkii Suhayl ibni Camruu ahaa ayaa hadlo, wuxuu yidhi: "Ha qorin rasuulullah, waayo haddaanu ognahay," buu leeyahay ninkii Suhayl, "haddaad rasuulkii Ilaahay tahay kulamabanan dagaalaneen." Rasuulku waa kii ku lahaa Caliy bn Abi Taalib: "Cali bin Abi Taalib ow, meesha aad ku qortay rasuulullahi ka masax. Nimankani hadday diideen inaan ahay rasuulkii Ilaahay, Allan ku dhaartay rasuulkii Ilaahay baan ahay hadday weliba i beeniyeen, ee ka masax," buu yidhi meeshii. Cali bin Abi Taalib baa dhaartay, yidhi: "Allan ku dhaartay meelaan ku qoray rasuulullah, Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, meelaan ku qoray ka masixi maayo." Nebiga gacantiisa sharaftale ku yidhi: "Igu tus." Markaasuu tusa, markaasuu gacantiisa ku masaxay sala Allahu calayhi wasalam. Heshiiskii saasuu ku dhammaaday oo qodobadii lagu heshiiyey ayaa halkaa lagu qoray. Dabadeedna markii heshiiskii uu dhammaaday baa laba qabiil oo qabiilkii reer Khusaaca iyo qabiilkii reer Bani Bakar ayaa, qabiilkii Khusaaca waxa ay xilfi wadaag la yeesheen Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii. Muslimiinta ayay xilfi wadaag iyagu la yeesheen. Sababtuna waxay ahayd islaamnimada ka hor ayaa qabaa'ilka Khusaaca waxay markii horeba xilfi wadaag la ahaayeen reer Bani Haashim, yacni waa jilibkii uu kasoo jeeday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markii horeba heshiis iyo xilfi wadaag baa ka dhexeey. Waa kow. Qabaa'ilka markan iminka la gaadhay heshiiskan la galayna waxa ay la sii galeen muslimiinta ayay lasii galeen heshiiska. Reer Bani Bakarna iyaguna waxay heshiis la galeen xaggee? Quraysh bay la galeen. Waana labada qabiil ee hadhow toole qabiilkan reer Bani Bakar oo heshiis kula jira Quraysh oo xilfi wadaag la ah ayaa ku khaldamaya ama Dagaal kusoo qaadaya qabaa'ilka reer Khusaaca oo Nebi Maxamed sala Allahu alay slam xilka wadaa kula jira, waana arrinta dhalinaysa in la furto Baytulxaramka ama masaajidka barakeysan xaramka iyo magaalada Maka, sababtoo ah heshiiskii lagu heshiiyey waxaa buriyey maxay? Dadkii xulafada la ahaa, maxay la ahaa Quraysh. Sidaa awgeed heshiiskaasi halkaasuu ku buri doonaa, waa inaan ka warrami doonaa marka fatxu Maka uu dhici doono insha Allahu tacaala. Heshiiskii oo markaa la qoraayo, intaan qoraalkiisu aanu dhammaanin, ayaa waxaa yimi Abujandal. Saxaabigaas ayaa yimi oo uu dhalay Suhayl ibna Camru. Suhaylna waa ninkan matalaya Quraysh ee heshiiskaba u qoraya Quraysh ee matalaya. Ayaa wiil uu dhalay oo silsilad ku xidhan oo ayaa isku soo dhex tuuray muslimiintii, isagoo leh: "Muslimiiney, ya macshar almuslimiin, muslimiintii, muslimiiney, nin daciifa baan ahoo halkan lagu haysto ee hay celinina." Ninkii Suhayl ahaa oo dhalay de wiilkan Abujandal ee silsiladaysan baa yidhi: "Maxamedow, dhegayso, ninkan waa ninka koowaad kaala heshiinayaba, ninka aanu heshiiska ku wada gelinaba waa kan, ka koowaadba waa isaga." Oo heshiisku muxuu ahaa? Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa qofkii muslim ah ee isaga oo aan idan ka haysanin weligiis iyo cidda ka mas-uulka ah ee u taga Nebi Maxamed waa in la soo celiyo. Heshiiskaasa ahaa qodobadiisa ka mid bay ahayd, subxaan Allah. Markaa Suhayl wuxuu leeyahay: "Heshiisba dhici maayo haddaanad ninkan aanad ii soo celinin." Rasuulku waa kii la hadlay, yidhi: "Iisii daa." Ee usii daan waaye. Haddana nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Heshiiskii weli maynaan dhammaystiranin, ninkani heshiiska kumuusan jirin, heshiiskiina weli ma dhammaystirna, ninkan iisii daa." Waa diiday. Calaa kulli xaal waa dhaartay, wuxuu yihi: "Heshiisba dhici maayo haddaan Abujandalkan, ninkan aan dhalay, aan laysii daynin." Dabadeedna dharbaaxuu ku dhuftay wiilkii oo silsiladii buu jiido xaggaas iyo Quraysh buu ku dhex tuuray. Markaasuu qayliyey ninkii Abajandal ahaa, wuhi: "Yaa macshar almuslimiin, a uraddu ila almushrikiin? Muslimiiney, ma waxaa lay celinayaa," buu yidhi, "nimankii mushrikiinta ahay gaalada ahaa ayagoo diinteeda igu fitnaynaya, masaasaa lay celinaya?" Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Isbir waxtasib ya Abaa Jandal, war samir oo ajar dalbo oo Ilaahay ka ajar dalab, Abajandalow, fa in Allaha jaamicun laka walilmuslimiina makhraja. Ilaahay baa adiga iyo muslimiinta kale dacafada ah ee magaalada Maka jooga ku yeelaya meel aad ka baxdaan, fursad iyo jaanis idin siin doonee, iska samir," buu lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bn Khadaabna waa kii kulahaa: "Isbir ya Abajandal, Abajandal oo samir, fa inamaa hum lmushrikuun, kuwan aad ujeedida mushrikiinta gaaleed, fa ina damahum dama alkalbi," buu leeyahy, "dhiigoodu waa dhiigga eyda oo kale." Subxaana Allah. Qaado seeftan. Intuu usoo dhaweeyey seeftii Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canh, ee wuxuu doonayay inuu Abajandal intuu seefta qaato uu ku dhufto aabihii oo halkaa uu kaga takhaluso aabihii oo gaal ahaa. Markaas Abajandal markuu seeftii Cumar bn Khadaab uu dhaweeyey ayaa wuxuu door biday aabihii, manuusan qaadanin seeftii. Calaa kulli xaal, heshiiskii waa dhammaaday. Deetana heshiiskii markii uu dhammaaday, qodobadii saas oo kale lagu heshiiyey la kala saxeexday, ayuu rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam wuxuu la hadlay saxaabadiisii. Markaas wuxuu yihi: "Quumuu." Saxaabadiibuu ku leeyahay: "Istaaga oo gowraca, oo gowraca hadyigii iyo xoolihii hala gowraco, halkaa aynu joognaanu ku gowracno." Mar labaad buu ku celiyay haddana hadalkii rasuulku, cidiba may kicin, cidiba maysan dhegaysan. Mar saddexaad buu ku celiyey sayidina rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, haddana cidiba maysan dhegaysan. Arrin aada la yaab leh ayay ahayd. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam muslimiintu markii koowaade ay ka hor yimaadaan fikradiis oo ay ateeci waayaan, saddex jeer buu ku celinayayo oo uu leeyahay: "War istaaga oo gowraca, istaaga oo gowraca, istaaga." Kora midba muu kacinba, subxaana Allah. Deetana markaasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam uu u galay xaaskiisii Ummi lmuminiin Umu Salama ayuu u galay radia Allahu canha. Markaasuu u sheegay warkii oo uu yihi: "Waxaan ka cabsadayba muslimiintii in maanta inkaari ku dhacdo, oo waxaan ku yidhi istaaga oo gowraca, weyna midina muusan kicinba," subxaana Allah. Markaasaa gabadhaadu caqli badan bay ahayd Umu Salama, markaasay ku tiri: "Dhegeyso rasuulka Ilaahayow, adigu bax, keligaa bax, cidna ha la hadlin, gowraca hadyigaaga iyo xoolahaaga gowrac, Una yeedho cidda timaha ku xiiraysa, deetana timahaaga xiiro. Subxaan Allah, cidna hala hadlin, oo arrinta waxaad ka dhigtaa maxay? Qaab tadbiiqiya, practically u fuli, oo hadal keliya ha ku fulinine ee fal ahaan u fuli, ficil ahaan u samee. Deetana nebigu waa soo baxay, cidna lamu hadlin, xoolihiisibuu gowracday, kii u xiirayana waa u yeedhay, timihiina waa xiirtay. Subxaan Allah. Markii uu nebigu sameeyey ee arkeen saxaabadii rasuulku inuu nebigu uu sameeyey, iyaguna soo kaceen, deetana way sameeyeen markaa wixii uu nebigu sameeyey. Xataa waxay ku dhowaadeen markaa cadhadii iyo murugadii markaa haysay darteed in ay timaha markay iska xiirayeen inay timaha iska xiiraan iyo qoortaba iska gooyaan, inay ku dhawaadeen inay isdilaanba ayay ku dhawaadeen, yacni xusnigii iyo murugadii haysay darteed. Oo murugadu xaggay ka haysa? Murugadu waxay ka haysaa laba qodob ayay tirsanayaan laba saxaabadu rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka koowaade nebigu wuxuu ku yidhi markii ugu horreysay ay magaalada Madiine kasoo baxayeen, riyadii waa kii u sheegay ee uu sheegay nebigu inay magaalada Maka geli doonaan oo ay cimraysan doonaan oo ay hadyiga ku qali doonaan oo ay timaha gaabsan doonaan oo xiiri doonaan. Arrintaasay u sheegtay. Marka waxay iyagu filayeen in isla sanadkaas in ay arrintaasi dhacayso, xajka ay tegayaan. Waa kow, qodobka koowaad kaasi ahaayee ay tirsanayeen. Qodobka labaad ay tirsanayeenna waxay ahaayeen murugada badan ay ka haysay qodobkii aadka u xasaasiga ahaa ee nimanka gaalada Quraysheed ay dhaheen waa inuu qasab ku jira heshiiska, oo ah dadka ducafada ah ee magaalada Maka jooga marka ay u hijroodaan magaalada Madiina iyo nebiga waa in dib loo soo celiyaa. Gaala kuwa muslimiinta ah ee ridoobay magaalada Maka qabtayna waa inaan iyaga lama soo celinayo. Arrintaas ayaa ahayd arrin aada iyo aada u weyn oo saxaabada aada iyo aada ula weyneyd. Arrintaasaanay ka murugeysnaayeen. Dabadeedna waxaa yimi haween baa yimi nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam, muhaajiraat ah oo iyaguna doonaya inay usoo hijroodaan nebiga Ilahi sala allah alay wasalam. Nebigu wuxuu doonay marka inuu celiyo, waayo heshiiskaa ahaa maxay? In ciddii idan la-aan ah ee u timaada nebiga in dib loo soo celiyo, iyadoo weliba aynu ognahay inaan haweenku ka mid ahayn heshiiska, oo ragga ayuu khuseeyey heshiisku, ragga oo keliya ayuu khuseeyey heshiisku oo ahaa in ragga la soo celiyo, lakiin dumarku shaqo kumayn lahayn. Calaa kulli xaal, nebigu wuxuu doonay inuu celiyo, laakiin waxaa soo degay waxyigii samada ayaa soo degay, aayaad qur'aan ayaa soo degay oo nebiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam u sheegaya in aanu celinin. Fi suurati Almumtaxin uu Allah subxana watacaala ugu waramay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'aka almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allahu aclamu biiimaanihin. Markay ku yimaadaan dumar iyo haween muhaajiraat oo kasoo hijrooday dhulka gaaleed oo imanaya magaalada Madiina, muhaajiraata markay ku yimaadaan, ha imtixaan baa laga qaadiyay, su-aala la weydiinaya. Marka Ilaahay baa og iimaankoode, imtixaan ka qaado, bayca iyo heshiis la gal, hana u celinin gaalada. Marka nebigu sala alla alay wasalam haweenkii u yimi manuusan celinin ee heshiiskiibuu la galay ahaa inay Ilaahay keligii caabudaan oo aanay u shariik yeelin, kow, inaanay waxba xadin oo tuugo aanay noqonin, inaanay zinaysanin, in aanay been abuurad naftooda ka samaysan labadooda gacmood iyo labadooda lugood. Yacni been abuurad waa maxay? Yacni cid aanay dhalin in aanay iska sheegan, waayo waxay ahayd caado berigaas ka jiri jirtay oo qof aanay gabadhu aanay dhalin ayay soo qabsanaysaa, korsanaysa, leedahay wiilkan anaa dhalay, oo ay been abuurad ka sheegaysaa. Maxay? Nafteedii iyo zawjkeediiba been abuurad ka sheegaysaa, ay leedahay kan anaa dhalay walaha. Marka arrimahaas, qodobada noocaas ah ayuu nebigu kula heshiiyey haweenkaas. Markii iyaguna heshiiskaa iyo baycada ay galeen ayuu nebigu ku ogolaaday, oo iyaguna sidaas ayuu nebigu ku aqbalay sala allahu alay wasalam. Muslimiintu saan soo sheegnay way murugoodeen, waxayna ka murugoodeen labadii qodob aan soo sheegnay oo ahaa inay u malaynayeen inay gelayaan Kacbada oo ay soo dawaafayaan isla sanadkan. Sidoo kalena arrintaa kale ee muslimiinta dacafada dib loo celinayana waa ka cadhaysnay dadkii. Marka cadhada badan iyo xusniga badan ay ku beertay arrintaasi waxaa ka mid ahaa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Marka Cumar baa la hadlay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam oo waxa uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, alasnaa calaa xaqin wahum calaa baatil? Rasuulka Ilaahayow, miyaanan annaga oo ah muslimiintu miyaanan xaq ku sugnayn, iyaguna markay gaala yihiin miyaanay baatil iyo been ku sugnayn? Rasuulku wuxuu uhi: qaala bala, hayo, waa run baad sheegtay oo idinkuna xaq baa ku sugantihiin, iyaguna waxay ku sugan yihiin baatil. Cumar wuu sii waday hadalkiiyo waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, kuwa annaga naga dhintaa miyaanay muslimiintu miyaanay janno gelayn, kuwa iyaga ka dhintaana miyaanay naar gelin?
Haa buu yidhi nebigu sala Allah alay wasalam. Cumar wuxuu yidhi, haddaba falima nucti daniya lidiinina, haddaa maxaan diinteenna u yasaynaa buu leeyahay Cumar, oo aynu uga ogolaanaynaa qodob ka mida heshiisyada in kuwa inaga inaga yimaada inaga soo ridoobana inaan la soo celin, in kuwa inaga ina yimaada inaynu celino, sidee u yeelanaa? Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay, innii rasuulullah walastu acsiih, anigu waxaan ahay rasuulka Ilaahay mana caasinayo Ilaahay. Kow, wahuwa naasirii walan yudayicnii abada, Ilaahayna isagaa ii gargaaraya mana i dayacaya abidkii buu leeyahay rasuulku sala Allah alayh wasalam. Cumar wuxuu yidhi markaa, miyaanad noo sheegin oo aanad nooga waramin inaan soo cimraysanayno? Rasuulku wuxuu ku yidhi, waan idiin sheegay, waan idiin sheegay, laakiin ma waxaan idinku yidhi sanadkan baad soo xajaysaan ama aad soo cimraysanaysaan? Markaasuu yidhi, may, ee sidaa nagumaad odhanin. Waay. Dabadeedna Cumar haddana wuxuu u tegay Ababakar, isla arrinkii oo kale uu ku yidhi intii uu nebiga ku yidhi oo kale uu ku yidhi. Abubakarna sidii nebigu u jawaabay oo kale ayuu u jawaabay radia Allahu canhu. Dabadeedna waxaa soo degtay suurat alfatx ayaa soo degtay, inaa fataxna laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Yaa Allah, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waabaanu furan, yacni halkii muslimiintu ay ka fakarayeen inay soo cimraystaan oo magaalada Makaya haysta gaala haysata Quraysheed, iyagu halkay ka fekerayeen inay soo cimraystaan oo deetana dib u soo noqdaan, Ilaahay wuxuu keenay abaalmarin ka weyn waxaasoo dhan ayuu Allah subxaana watacaala keenay, oo ah fatxi mubiina, yacni furasho aada u weyn oo aada iyo aada u weyn, oo ah inay muslimiintu gacanta ku dhigayaan magaalada Makaba. Ya Allah, ya Allah. Marka suuraddaasi ayaa soo degtay oo u bishaareynaysa muslimiinta oo sheegaysa tilmaamaysana inay muslimiintu gacanta ku dhigi doonaan oo ay furan doonaan magaalada Makaba iyadoo aanan dhiig ku daadanin. Wajacala min duuni dalika fatxan qariiba, wuxuuna ka yeelay arrinkaas wixii ka sokeeyey fatxi aada u weyn. Deetana Cumar bn Khataab wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ma fatxi fatxi ah, yani ma furasho furasho ah baa ayaa soo socota? Rasuulku wuxuu yihi haa. Deetana waa kii Cumar ibn Khataab oo odhan jiray radia Allahu canhu arrintaas, yacni hadalkii qallafsanaa ee aan maalintaa ku yidhi nebiga iyo sala Allah alay wasalam aad baan uga toobadkeena oo salaado badan baan tukaday darteed si layga dembi dhaafo, oo waan soomo, waan cimraysto, waan sadaqaystay buu leeyahay, oo xajka ayaan tegayo, waan soo dawaafay si dembigaas ama hadalkaa qallafsana nebigaan ku yidhi si uu Ilaahay uga dembi dhaafo. Heshiiskii markii uu dhacay, arrinta murugeysani waxay ahayd muslimiinta dacafada ahee kasoo firdhada magaalada Maka ee imanaya Madiina in dib loo celiyo, wayna dhacday. Marka ninka la dhahda Abubasiir ayaa kasoo firdhaday oo Maka oo kamid ahaa dadkii dacafada ee muslimiinta ahaa ee halkaa dhibta lagu geysan jiray. Deetana wuu yimi magaalada Madiina yimi. Quraysh laba nin bay soo dirtay. Labadii nin markay soo dirtay ayaa waxay dhaheen, ninkii soo baxsaday hanaloo soo celiyo. Nebigu wuu celiyey markaa ninkii Abubasiir ahaa. Markuu markaa marayey Dulxulayfa, halkaa markay marayeen oo ninkii uu la socdo Abubasiir ay wataan, ayay ka degeen si ay cunto u cunaan. Wixii ay saarnaayeen, fardo ama awr, wixii ay saarnaayeen bay nimankii ka degeen. Abubasiir baa wuxuu ku yidhi labadii nin mid ka mid a, war seeftan aada wadataa dhaldhalaal weyna, meed ii dhiibi kartaa aan ku fiiriyo? Subxaan Allah. Deetana ninkiibaa isagoo isla weyn ayuu ku yidhi, bal eego. Deetana wuu qabto kiina Abubasiirna gacantuu ku dhegay oo wuu haleelay, seeftii buu qabsaday. Markuu seeftii qabsadayba kii ayuu qallajiyey, halkaasuu kambashiisa ku qaaday oo halkaasuu kii ku geeriyooday. Kii kalena waa eryaday oo waa firdhaday, waa cararay, waa baacsaday, ilaa uu firdhadkii iyo argagixii qabsaday uu kusoo galay magaalada Madiina. Subxaan Allah, isaguu u ordaayay uu halkaa kusoo galay. Markuu rasuulku arkay ninkan oo ordayo soo galay ayuu wuxuu la hadlay, qad ra'aa hada dacran, war ninkani dhibaatuu arkay, yacni argagax buu arkay oo arrin la yaab leba arkay. Deetana ninkiibaa uga warramay oo yidhi, qutila saaxiibi, ninkii ila socday kale waa la dilay oo waa la qallajiyey oo Ababasiir baa dilay buu leeyahy. Ababasiir oo isna ordayaa soo galay, wuxuu yihi, yaa rasuul Allah, dhegeyso, Ilaahay dimadii aada u gashay nimankaas, yacni heshiiskii aada la gashay waad u oofisay, oo aniga labada nin markii ay ii yimaadeen waad i celisay, markaad i celisayna Way kaxaysteen, Ilaahay baana iga koriyo, iga badbaadiyey. Deetana rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam kelmad uu ka fahmay Abubasiirin dib loo celin doono. Markaasuu yihi: mascaru xarbin low kaana lahu ahl. Isagu waxa weeye dagaal ooge hadduu cid kale u gargaarta uu lahaan lahaa. Deetana wuxuu ka fahmay kelmadaas iyo weedhahaasuu nebigu yidhi inuu nebigu uu celin doono. Deetana wuu baxay oo wuxuu tegey meesha la Sayfulbaxri ayuu Abubasiir uu tegey. Halkaa markii uu tegey ayaa waxaa yimi Abujandal, waa Abujandal ibnu Sahl ibnu Camru, waa ninkii aan sheegaynay inuu muslimiinta isku soo dhex tuuray, ee uu Suhayl ibnu Camru uu dhalay, ee muslimiintu ay dib u celiyeen Quraysh iyo gaaladii ay kaxaysatay. Ninkiibaa soo kasoo firdhaday, aabihii iyo nimankii Quraysheedba kasoo firdhaday. Deetana wuxuu u tegey meeshii Sayfulbaxri buu tegey ee uu joogay Abubasiir. Haddana koox kalaa kasoo firdhatay nimankii Maka joogay, iyaguna waxay yimaadeen Sayfulbaxridii, halkiibay yimaadeen. Subxaana Allah, sidii marba kooxiba kooxay u imanaysay oo magaalada Madiina ma tegi karaan, waayo hadday tagaan magaalada Madiina nebigu wuu soo celinaya oo heshiiskaas sidaa dhigaya. Laakiin iyagu manay tegin magaaladii Madiina ee meel kale ayay galeen oo dhufays ah ayay galeen. Halkii markay koox dhan ay noqdeen ayaa waxay bilaabeen nimankii in xoolaha iyo safarada ay Quraysh ay wadato inay gacanta ku dhigaan oo ay dhacaanba. Subxaan Allah, xoolahoodina ay qaataan, wixii ay dili karayaanna ay dilaan. Arrintiibaa ku weynaatay nimankii Quraysheed, ilaa safaradoodiibaa halis galay. Subxaan Allah, markaasaa iyagoo ooynaya oo riximka iyo nebiga ehelka ehel ahaan ku dhaarinaya ayay u yimaadeen Nebi Maxamed sala Allah alay slam. Markaasay dheheen: nurshiduka wallahi arraxim, waxaan kugu dhaarinaynaa, kugu magangelaynaa riximka iyo qaraabada iyo ehelnimada aynu wadaagne ee naga soo gaadh nimanka kani, nimankanina dhameeye. Subxaan Allah. Deetana waxay ogolaadeen nimankii Quraysheed in ciddii kasoo baxsatee kasoo firdhatee magaalada Madiina timaada inaanay dalban doonin oo aanay muslimiintu soo celin doonin. Waa qodobkii ay muslimiintu u arkayeen maxay in ay tahay in lagu yasiyo muslimiinta, laakiinse dabcan may ahayn ee arrin aada iyo aada u weyn bay ahayd oo heshiis iyo siyaasadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ka mid ahayd. Subxaan Allah, markii arrintaasi dhacday ba Cumar ibn Khadaab waa kii odhan lahay: waa Allan ku dhaartay, waan ogaa buu yidhi in ra'yigayga iyo fikradeedii aragtidaydu ay ka wanaagsan tahay aragtida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka muslimiintii la dhibayey ee lagu lahaa qasab ha lagu soo celiyo, waa kuwa nimankii Quraysheed iyagoo qaylinaya ogolaaday in ay joogi karaan magaalada Madiina. Subxaan Allah, iyagiina waxay yimaadeen oo soo hijroodeen magaaladii Madiina. Waqtiyadaas marka xilligaa la joogo ayaa waxaa islaamay rag ka mid ah abtaali Quraysh, nimankii Quraysheed raggii ugu geesisanaa rag ka mid ah ayaa islaamay. Subxaan Allah, waxaa ka mid ah raggii xilliyadaas oo islaamay Camru ibnu Caas. Camru ibnu Caas waay waa daahiya min duhaati alcarab, yacni dadka ugu garaadka badan ee ugu garaadka weyn Carab oo dhan Camru ibnu Caas buu ka mid ah, oo waxaa dhalay Caas ibnu Wail, odaygii aadka uga caanka ahaa Quraysheed ayaa dhalay. Camru ibnu Caas baa kamid ah radia Allahu canhu raggii soo islaamay. Waxaa kaloo kamid ahaa geesi kamid a geesiyadii muslimiinta, bal ee aan odhan karno waa generaalkii iyo ninkii caskarigii ugu weynaa ee muslimiintaba, waa Khalid ibn al-Waliid Almakhzumiy radia Allahu canhu. Khalid ibn lwaliidna waqtiyadaasuu soo islaamay. Sidoo kale waxaa islaamay Cuthmaan ibnu Talxa oo rag aada u khatar ah oo geesiyaashii Quraysheed ka mid ah ayaa xilligaas soo islaamay. Markaasuu rasuulku markuu arkuu farxay, markaasuu yihi, wuxuu yihi rasuulku sala Allah alay slam: ina Qurayshan qad alqat aflaada kabadiha. Subxaan Allah, Quraysh dhab ahaantii waxay soo tuurtay oo ay soo tuftay qaybo kamida beerkeedii. Subxaan Allah, raggii ugu geesisanaaba maanta meesha maray oo Camru bna Caas iyo Khalid ibnu Waliid iyo Cuthmaan ibnu Talxa iyo raggaasi ay kamid yihiin. Subxaan Allah, kuwaasina waqtiyadaas ayay soo islaameen. Insha Allahu tacaala maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.